Alxamdulilah, ilmo waa iga dhamaadeen. Ninkii kow haboogta i saaray oo ilmaha iga dhalay, lexa shanaa dhimatay. Alxamdulilah, gabadhan Habargidir waay, gadaalaan ka dhalay. Kaasna Mareexaan waay, gadaalaan ka dhalay. Alxamdulilah, waxaan le intaas wax kuugu tarle ma aragtaa? Kan hataa la jira Murusad waay. Adduunya xalkeed waay. Maanta wax walba waan iska daafici lahay, ma haysti awlaadayga.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ilmeynayso, sheekada ka dambaysa haddaan kuu sheego, waxaa leedahay xataa indhaheeda hadduu dhiig ka imaanayo xaqay u lahayd. Hooyo lix caruura oo ay dhashay ayaa ka geeriyootay. Waxay is tiri gablan ha noqonin, carruur mustaqbalka rajo kuu noqoto dhal. Kadib waxay dhashay carruur kale. Caruurta ay dhashay wiil aabbihiis ayaa ka qaatay oo kala tegey.
Markii kala tagna wiilku waa iga soo qaat, waa qaatay. Wuxuu geeyay Afgooydana, dagaal dagaalaas ahaa, waa la kala rooray. Wiilka Afgooyaas keenay. Afgooy markuu dadka dhan xooga ii sheeganayeen.
Laakiin gabar carruurta ay dhashay uga hartay oo ay ku tiiri tacabeeshay oo ay Sacuudiga qadaamo ku korisay ayay Soomaaliya u soo dirtay maadaama yara xanuunsatay. Waxayna ku bixinaysay lacago fara badan si loo quraan saaro. Markii ay Muqdisho timidna reerkii waxay ku dhaheen gabadhaadii way fiyowdaa, way fiican tahay. Rajaa gashay halay tusiyo markay tirina waxaa lagu yidhi wayba dhimantay, gabadhii dhimatay.
Wiil oo gabadheed qabo xamarkaaga oo degan aa yiri, "Abdii miyaha? Salaamu calaykum." Calaykum salaam. Waxaas yidhi, "Salmo waa dhimatay." Ana marba niyaday ma gashanan ani.
Qaracanka ay ka qaaday habeenii maalin way oysaa, xanuunka macaanka ama sokortaa ku dhacay, meel ay isgeysa ayay laadahay.
Ana halamtay sokoraan qabaa.
Haye.
Ha, marka iyada jirtay oo Sacuudi ay ku jirtay sokortay gashay. Ha, sokoraan qabaa. Ha, sokortay kaniiniga hataa waxaan ku gata ma haystay. Ha.
Dhima lacagaa sokor gudata anaa ku siinayno, daawada sokorta anaa ku siinayo.
Insha Allah. Insha Allah.
Hooyo waa lagu caawinaa, garabana lagu siinaa, gabadhaadana waa la helaa.
Insha Allah ya tahay. Waa mahadsantahay.
Qalbiga khayr u sheeg.
Waa mahadsantahay.
Yaa diibkan.
100% Ilaahay faraj Allah idin furo.
Wiilkii waa maqan yahay, gabadhii waa maqan tahay, guri ayay kira ku degan tahay, waa 60 iyo dhowr jir, cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Laakiin haddaad sheergaraynta la dhaafto waxaa laga yaabaa in xoogaa naxariis darra ay noqonayso. Ee hooyadan muuqaalkeeda aad ha loo sheergareeyo. Qisada iyo dadkii dhibka ku geystay iyo problemka haysto iyo sheekooyin kaloo xanuun badanna way inooga sheekayn doontaa. In la caawiyana anaga qayb ka qaadanayno, adigana nagu soo biir.
Ma u baahantahay qalliimaha ammaan oo casri ah? Ku soo dhawo qaybta qalliimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qalliimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimanimas ayaa ka jirta sheebaarkii qalliimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale Ilintir Baafin. Qaybtan qalbitaabadka ahna waxaan codsanayaa haismuutin, ilaah baan kugu dhaariye, muuqaalka hooyo dhegayso, wax badan ka ogow. Hooyo dhibaatadan intay uga timid ayada qudheeda waxyaaba badan ay maajigaraynaysaa. Balse haddii aad doonayso in aan waalidkaa ka camrayso, halkii waalid waa $300, labadii waalidna waa $500. Waxa adiga maanta aad waalidka u samayso ayay caruurtaada berri kuu samayn doonaan. Culmaaudiinkan ayaana kaa camraynaya.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Al Anwaar innaga ayaa ku kor joogtayn doono, balse marka hore la soo xiriir oo inta qiimo dhimista ay socod ka faa'iidayso. Hooyada haleela dhegeysto. Hooyo, waxaan kaa codsanaa inta wareysiga oo socdo xoogaa isgeeji, is adkay. Yaa hooyo, wax walba u baahantaa maanta oo kugu baxaya annagaa qabno, laakiin isdeji. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqato bal ii sheeg.
Cabdi Orey Maxamed.
Hooyo Cabdiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Hooyo, hadda intee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa xaafadda Kaaraan.
Kaaraanaa joogtaa?
Haa.
Intee ka timid markaaga hore?
Marka hore Sacuudigaan ka imaaday ani.
Reer Jiddaa tahay?
Haa, Jidda tarxiil baa igu dhacay. Gabadha markii yani oo yani.
Maya, hadda Sacuudiyaa ka timid.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan joogaa Da'dayda adi 60 iyo wax la jira waay, waa weynahay.
Haa. 60aa jirtaa.
Haa.
Markaad Jiddo ka timid oo lagu soo tarxiilay, yaa la degta mise keligaa degan?
Haa. Wiil ana aan dhalay.
Oo hadda joogo?
Oo hadda joogo.
Haa, wiilaa kula joogo.
Haa.
Waa yahay. Waxaan kaa rabaa hooyo,
Haa.
hadda Sacuudi markii maanad ma shaqaynaysa?
Maya, guri joog.
Haa.
Guri jooga ahay ani. Waa laysoo tarxiilay, askarta ay soo qabatay. Alxamdulilah, gabadhayna Soomaaliyan ka ogaa Gurceel ay jirtay. Waan quraan saaray, waa la daaweynay. Marka
Gabar iyo wiilaa kaa maqan.
Haa, wiilka nin weyn waaye.
Aan ku horumarno gabadha aan ku horumarno.
Shaqalaas u baxay kaas.
Gabadha aan ku horumarno.
Haa.
Gabadhaada magaceed?
Salmo.
Salmo.
Daahir. Warsama Kulonle.
Gabadhaada waa Salmo.
Haa, Salmo.
Waa gabadha sawirkan iska leh.
Waa iyada hadda markii yani markii ay soo bixi rabtaa aan masawire.
Waa meeqa sano jir?
Adii waxa waye hadda 30keeda waa gale. Naag weyn waay. Markaan gabar weyn ahayd caadada hataa waa ku dhacday.
Haa.
Intaas 9 sano iga maqaneed oo liiga haystay.
Gabadhaada si u weysa nooga sheekeey.
Markii Caydiid oo dhimanay, ana Jidda aan galay.
Haye.
Gabadhaydii ani Boosaasaa doon aan ka raacnay. Doonta aan ka raacnay marka Yemenaan tagnay. Yementa waan kasii baxnay, Sacuudigaan galay. Anaa haystay. 5 bilooda shaqo Sacuudi ii gashay. Marka dib waa xanuun aan qabsaday. Xanuunkii markii qabsaday markaasaa abaaray anigii ma shaqaynahanba cunugtayaan waardayna ani shaqaan ku jiray. Marka dib eedadeeda Xamar imaade oo Gurceel degan ay tiri Timir Warsamaa la yiraa iyadana. Marka ii imaad waxay tiri gabadha soo dir, waa la quraan saaraa, jamaacaddaa la geynaa. Gabadha marka waa soo diray 700 oo Sacuudi ah aan nin ku xawilay oo nin Soomaali ah oo dadka tarxiilinaya. Kaasaa marka aan u dhiibay. Markaan u dhiibay asiga dadou ku daray. Islaanta waa keentay, islaanta Xamaray keentay. Xamar markii keentay eedadeeda ka waday. Ceelashay ka waday eedadeeda. Ceelasha hadda ay joogto. Ceelasha markii ay ka waday markaasay Gurceelay geysay. Gurceel markii quraansaarkeeda lagu waday. Ana bil walba lacagaan diraay. Lacag yaraan ku shaqeey, lacagaan diraay. Lacagaan diraay, lacagaan diraay. Waa lagu quraan saaray, ma lacagyaalkaa la geynay. Marka dee Ilaahay caafimaad sii, waxay tiri Timir eedadeeda Timiraa la dhaha, waxay tiri waa caafimaad hashay. Alxamdulilah, waa shanlaysanayey, waa qabaysanayey, nabadeed waa gabartaada. Bas markii dee haddana 2 bil markii kasoo wareegto ana biilka waa diraay. 2 bil markii kasoo wareegto waxay ii dhaheen wiil oo gabadheeda qabo Xamarkaaga oo degan aa yiri Abdii miyaa, salaamu calaykum, calaykum salaam. Waxaas yidhi Salmo waa dhimatay. Ana marba niyaday ma gashanan ani. Ana naftay laba neef intaan soo gadaya Jidda dhexdeed aan ku qaliyo, hal neef waa soo daqeeya, hal neefna waxaa waaye culimadaasi qur'aanan buu akhriyay. Saas ay tahay in gabadha xoog liiga haysto oo yacni been lii sheegaya waa fahmay ani.
Gabadhaada waa dhimatay marka lagu leeyahay waa meeqa sano ka hor?
Markaasaa isla waqtigii waay oo isla waqtigii liisoo sheegay.
Hadda meeqa sana ka soo wareegatay?
Waxaa kasoo wareegtay intii oo yacni Farmaajo oo iska joogo.
Waa 4 sano ka hor mise 3 sano, 4 sano ka hor waa.
Ya. Intii Farmaajo oo as joogo.
Waaye 4 sano ka hor waa.
Farmaajo markii la saarayo oo Sheekh Maxamuud dhahay xafiiskaada waa kan tafadal oo dhahay, markaasaan Sacuudigaan ka imaaday. Intaasaan Xamar aan joogaa, intaas waa.
Ha, marka gabadhaadu waa dhimataa lagu yiri markaa timid.
Ha, markaan Sacuudigaan joogaa waa dhimatay lii dhahay oo been ah.
Waa soo baxday intaa imaatay.
Ha.
Haye.
Haddana ano sidaan oo kale Xamar hataa aan jooga aa la yidhi gabadha ma dhimanan, waa la tarhiibin rabaa, ceelashay joogtaa hadda bishaan dhexdeed, bishaan hadda dhalatay dhexdeed.
Intee loo tahriibinaa?
Yani Yurubaa loo dirayna, Sacuudiya oo tarhiiban oo na soo shaqaynaya, yani saasay leeyihiin. Ana marka gabadhayda inaan arkaan rabaa, Ilaahay hadduu yidhaha gabadhayda inaan arkaan rabaa, Salma Daahir Warsame.
Aabeed aawe?
Meeshuu jiraa, waa mar horaan kala tagnaa aabeed. Mar horaan kala tagnaa, alooshaa ku jirta markii oo isfureen, markii Unison ay joogeen ahayn oo raashimaha dhulka lagu dadaarnaa gaalada joogtay.
Adigaa marka koriyey gabadha?
Anaa korsaday, waa kan musabreed kulli anaa kori iyadoo yar.
Waa hayaa Sawiradu waa hayaa.
Ha, anaa kori.
Adaa koriyey?
Anaa korsaday.
Haye.
Nan shilin liiguma siinayn, anaa korsaday, kaxuudiyaan ku jiray. Lacagaa marka liisoo aruuri cid oo Carab lacag ay soo aruuriyeen, gabar oo Duduble oo saaxiib aan nahay, wiilkeed hadda yariiska aan haay, lacag ay soo aruuriyeen, sidii aan ku tariibi gabadhay, sidii gacantaan ku qabsaday. Hadda markii gabadhay oo naagnool ay noqotay, qurax ay noqotay, ay xoog iiga haystaan. Inaan arkaan rabaa gabartay.
Ma laga yaabo in warka la sheegaa run ay tahay gabadhaad ay dhimatay?
Ma dhimeen, been waay. Weligay hataa qalbigay hataa hal mar ma ku seexana inay hurday.
Sax.
Ha, ina dhimata hal mar hataa maku riyownaanay. Ha.
Waa joogtaa.
Maxaa la oysata marka? Maxaa ku xanuunjiyey?
Awlaadayga.
Way xanuun badan tahay hooyo, hadda adigoo 60 sano jir ah in carruurtaadii haddana aad heli weyso, waana dareemi karnaa. Sabir caloosha
Alxamdulilah. Alxamdulilah, ilmo waa iga dhamaadeen. Ninkii kow haboogta i saaray oo ilmaha iga dhalay lexa shanaa dhimatay. Alxamdulilah, gabadhan Habargidir waay, gadaalaan ka dhalay. Kaasna Mareexaan waay, gadaalaan ka dhalay. Alxamdulilah, waxaan le intaas wax kuugu tarle ma aragtaa. Kan haddaan la jira Murusad waay, duurkaas oo iska haday, ciidan oo qortay 200 lisi ah. Guri jaara hadda aan galay, gabadha hadda ila jirta guri ay leeyihiin aan deganahay. Adduunya xalkeeda waay. Maanta wax walba waan iska daafici lahay, ma haystay.
Ka xunna hooyo, qalbigaana xanuunjisay.
Kana South Africaas galay.
Waaya maya.
Dagaal.
Aan gabadha dhamayno hadda. Gabadhaada marka familkeedu qof aa wacdo oo aa taqaana ma lahan oo aad dhihi karta gabadheeda aawo?
Eedadii waxay joogtaa Gurceel, ina aad ina kale ma ogiye, nambarkeeda waa haya. Marka aniga Sacuudiga aan ka imaado waa u sheegay, ay timir miyahaa, waa imaade, waa imaade, ma idhahayso gabartaada waa nooshahay Abdiyo, Gurceel waa kasoo fiirsan kartaa, ma idhihi karto, ma idhihin.
Maxay ku dhahday?
Ya waa salaamay. Marka aan salaamay, waa iska fiicanahay, waxyaalahaasay dhahday. Gabartaada waa nabad qabta. Ayadaan gabadha gacanta aan ka saaray waagii hore. Ma dhihi karto gabartaada waa nooshahay, Gurceel ka fiirsan. Waa markaasaa Sacuudiga aan ka imaaday, diyaar ma aan raacba, baabuur aan raac, waa bixi lahay. Godka wax aan ka ogaaday camal ay iga dhigeen. Anan marba niyaday ma dhihin waa dhimatay qoftaas.
Gabadhaada hadday nooshahay hooyo, gabar weyn tahay maanta, 30 sano jir.
Waa kan sidan waay hadda waa kasii weyn tahayba.
30 sano jir hadday tahay, haddii muuqaalkaaga ay daawato, way kusoo wici doontaa.
Ha. Ha. Ha.
Ma qarsamayso qofna, ma qarsamaayo.
Ha hoy macaan, ha, sax waay.
Waxaan kaa rabaa
Ha.
gabadhaada aragtidii kugu dambeysay waa markay Sacuudiga kasoo baxaysay.
Waa markaan hadda oo masawirkaan oo isla galnay.
Waa 9 sano ka hor waa.
Ha.
Laa xawla walaa quwwata.
Waa isla galnay masawirkaan iyo ayada.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda gabadhaada?
Habargedre.
Habargidirna?
Ayaan la ceer.
Ceero ayaan le waa.
Ha.
Ah. Adigana?
Aniga Gaal Jecel waay.
Ah.
Ha.
Aabaheed lambarka ma haysid?
Maya, eedada nambar aan ka haya oo gabarta saana iga yeesha. Ha.
Marka taasaa ku xanuunjisay.
Ha, waa beenta lii sheegay, xaaraannimada liigu dhaqaalay.
Hadda marka xaaladaada ka warraaday.
Ana halamtay sokoraan qabaa.
Haye.
Ha, marka iyada jirtay oo Sacuudi ay ku jirtay sokorta i gashay. Ha, sokoraan qabaa. Ha, sokortay kaniiniga hataa waxaan ku gata ma haystay. Ha.
Dhima lacagaa sokor gudata anaa ku siinayno daawada sokorta.
Insha Allah.
Anaa ku siinayo.
Insha Allah.
Hooyo waa lagu caawinaa, garabana lagu siinaa.
Insha Allah ya tahay.
Gabadhaadana waa la helaa.
Waa mahadsantahay.
Qalbiga khayr u sheeg.
Waa mahadsantahay.
Yaa diibka.
100% Ilaahay faraj Allah idiin furo, khayr Allah idiin siiyo. Waa idiin ducay. Ani ilma lixa shana ii duugan oo saqiir ii waaweyn ah markaaste. Alxamdulilah, waa iska noola. Nin baari oo ii dhaqda waa waay, nimanka waa i dilaayeen, waa i kala haatiyaayeen.
Kan ku furay.
Bismillah. Ilaa aan imaaday Soomaali aan imaaday, weligay ma dhihin Salmo waa dhimatay. Waa liiga reeb waaya, waa liiga reeb waaya. Gabartay waa weynaatay, gabar qurac badan waay. Waa liiga reeb, waa lii quur waay.
Markaa imaatay waa dhimata ku dhaheen.
Ya.
Dhib male hooyo, waxaan rabaa gabadhaada waa la helaa insha Allah.
Ha. Ha.
Reerahaasna haddii gabadhi dhimatana waxaan ka codsanaynaa inay ku samriyaan.
Ha. Ha.
Hadday nooshaan waxaan ka codsanaynaa inay kula hadal siiyaan.
Ha. Sax.
Waana la samaynaa. Dadka dad wada xun ma jiraan, kolley familka dad fiicanaa ku jiro.
Ha. Ha.
Muuqaalkaagana way daawanayaan, garabaana lagu siinaa insha Allah.
Ha. Sax sax. Sax.
Dadka Soomaalidna way ku caawinayaan.
Sax.
Hooyo, waxaan rabaa lambarkaagana meesha kugu qori doonaa.
Sax.
Waxaan rabaa hooyo, wiilkaaga magaciisagana?
Ha. Sharmaarka.
Sharmaarkaa la yidhahdaa.
Ha.
Haye, maxaa Sharmaar ku dhacay?
Sharmaarka Al Axmedaa la yidhaah.
Sharmaarka Cali Axmed, qabiilkiisa yaa waaye?
Ha, nin weyn waay.
Ya?
Nin weyn waay ninkaas.
Qabiilkiisana?
Mareexaan.
Mareexaan waaye.
Ha.
Sharmaarkasay ku weysay?
Sharmaarka waxaa ahayd waagi dagaalkii Maxamed Siyaad Barre. Mareere waa maqashee, Kismaayo warshada Mareere aabihiis ka shaqeynaya. Ana marka gabar ilmadeeranaha ninkaan igu qalqaalisay.
Waa iska guursaday ani lixda cunug kadib, ninka lixda cunug kadib markii aan dhalay kadib garooba aan ahay, aan kala tagnaa.
Markaas lix ciyaala kaa dhintay?
Haa.
La xawla walaa quwwata.
Marka kadib haddana ninaan iska guursaday. Ninkan Mariixaankaan iska guursaday oo Mareerey ka shaqeeya, marshuuc oo sokorta iska shaqeeya. Asagana laba wiilaan u dhalay. Hal dagaalkii Maxamed Siyaad Barre markii la bixinayo aa sakiir iiga dhintay, kan weyn aan haystay. Kii weynay markii dagaalada dadka dhan la barakicinayo, dadka dhan dagaal socda oo wiile wiilkay waa qaadanaa. Markaasaa yidhi wiilkaada ana hooyaan ahay, intee yani ani inta igeyneed shibow iga dhahay. Bes markii dib wiilkii markaasaa yidhi wiilkaadaa qaadanaysa, anana madaxay isii. Waa kala tagnay. Markii kala tagnay wiilku waa iga soo qaat, waa qaatay. Wuxuu geeyay Afgoydana, dagaal dagaalaas ahaa, waa la kala rooray. Wiilka Afgooyaas keenay. Afgoy markuu dadka dhan xooga ii sheeganayeen. Afgoy markii keen Maryaxaanaas ahay mogta, dadka waa laisku kacsanay markaas.
Kaas yaraanta lagaga qaatay.
Haa, yaraankaa liiga qaatay.
Magaciisa waxaa dhahday?
Sharmaarka. Marka kadib hadda markaan yani Sacuudiga aan ka imaaday, yani gabar oo Kismaayo joogto ay ii sheegtay, waxay tiri ayay haa Sharmaarka nin oo ilmahayga oo isku cidi yihiin haa yani oo waa yaqaanaa Sharmaarka aas dhahay, nambarka isii ahaahe. Nambarka sidii Kismaayo aan uga helay. Kismaayo nambarka marka waan helay, waa diray. Markaan diray asagana markaas kuleejo wuxuu ku jiray jaamacad. Wax kuleejo waa dhameeyey, kuleejo waa ka baxay, jaamacaduu ku jiray. Jaamacaddii asagoo ku jira telefoon aan u diray. Sharmaarko hooya, Sharmaarko matiihdo? Haa hooy macaan, Cabdi Orey Maxamed waay hooy, waan ku gartay, ma fiican tahay ama nabad qabtaa? Haa hooy, waa nabad qabaa. Marka waxaan yidhi hooyoy an Xamaraan joogaa, Sacuudigaan jiri jiri, hooy Kismaayaa imaaday. Wuu yidhi waa ku raadi, waa ku raadi, waa waay. Asagoo weyn waa oo iskoole i raadi, Kismaayo iga raadi. Ana hooyoy Sacuudiyaan jiraa yidhi, Sacuudigaan ku noolaay. Marka hadda goormaan is arki doonaa yidhi hooyoy. Markaasuu yidhi hooyoy waa nabad qabaa, waddankaada iska joog, insha Allah waa is arki doonaa. Marka maraan baxay, ma imaan karaa yidhi hooyoy Nairobi, ma imaan karo? Waa imaan kartaas yidhi, Nairobi waa imaan kartaa. Waa baxay, Nairobi aan aaday, diyaaraan raacay, diyaarada Xamaraan ka raacay. Xamar markaas nin weyn waay, markaas ilma inta wiilal waaweyn intii la safiyaa layidhi wiilkaad ka soo baxsa. Ana waxaan yidhi wiilkay yaraanimadan ku dhiibaya iri. Markaasaa asi ii soo rooray asagoo weyn oo 32 sano ku jira, nin weyn waaye. Markiis ii soo roor markaas habbow isii guri. Markaasaa Kenya aan ugu tagay. Kenya markii ugu tagay kadib nambaradiisa, nambarkiisaan haystay. Nambarkiis marka wuxuu yidhi hooyo insha Allah South Africa ina galaan rabaa, waa shaqaysanaa insha Allah, nambarkaan iskala xiriireynaa. Mobeelkan daraadiisaan u gaday, aan u gatay. Sida iskula xiriirin dagaalkii sanadkii hadda dhammaaday, 4 bilood aan isla hadlayno. Marka dib cunuga mobeelka dhan baa laga heray, eedadiisa mobeelka dhan ay ka xirtay. Marka mobeel dhan mar kale tararaq tararaq ii soo sii. Markaasuu yidhi hooya haa nambarka waan waayay, nambarka waa waayay, mobeelkaan waayay, waa liiga xaday. Markaasuu yidhi nambarkaana liiga helaa, nambarka waa ku jiraa, haddaan dirna ma dhacay.
Ha, ma wiilkaaga waxaa laga yaabaa inuu shaqo mashquulsan yahay, insha Allah wuu soo wici doonaa. Haddii uu muuqaalka gaarana waa wuu arki doonaa. Mar kale magaciisa noogu celi.
Sharmaarka.
Sharmaarka.
Ali Axmed.
Sharmaarka waxaa isku dambeysay.
Ha.
Waa insha Allah waa rajeynaa.
Cabdi Orey Maxamed waa ane.
Hooyo Cabdiyo, waxaan rajeynaa culayska Ilahi inuu kaa qaado, dadkana garab ay ku siiyaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Yaa hooyo.
Insha Allah.
Waa lagu caawinaa, garabaa lagu siinaa.
Insha Allah.
Yaa.
Insha Allah.
Haddana waa ku caawinaynaa.
Insha Allah.
Daawada sokorta iyo baawuraacaagi iyo maanta waxaa ku qadaysana anaa ku siinaya.
Insha Allah.
Yaa hooyo.
Insha Allah.
Waana ka baxaysaa culayska.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya dadka inay ku caawiyaan.
Sax.
Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkay waa kan.
Hooyo, markuu muuqaalka dhammaado lambarkaaga lagugu qoraa, isaga lagaa caawinaa.
Ha. Ha. Sax. Sax.
Waxaa ka taxadirtaa dad been kuu sheegaayo, dad lacag kaa rabo, dad ku siraaya jiro.
Sax. Sax. Sax.
Qofka ku dhow wiilkaaga ahay, muuqaal igu tus, gabadhaadu waaye, muuqaal igu soo wacaa leeda, telefoon muuqaal laa wadataa.
Ha. Ha. Ha.
Waxaan rajeynayaa garab in lagu siiyaa hooyo.
Sax.
Lambarkaasaan laga soo caawinaa.
Sax.
Isdeji, hooyo fiicanaa tahay.
Hay.
Waxaa waaye waa duruufaha way dhacaan.
Ha, insha Allah.
Marka isdeji, saan waa lagu waashaa.
Ha. Ha.
Emotion maanta dhan waa oyneys ilaa imaata ilaa hadda.
Sax.
Waa ku dareemi karnaa xanuunka, laakiin nafsaadka kuu noqoto.
Sax. Sax. Sax.
Yaa hooyo, ducayso, salaadaha markaad dukato sunayso, Ilaahay bari.
Sax. Ha. Ha. Sax. Sax wareere.
Insha Allah.
Sax. Sax.
Hada magaalo barkeys insha Allah.
Jazaka Allah khair. Ha, muraadkiin Allah soo helo.
Dhammaanteen insha Allah.
Indhaada nuur Allah ku saaro.
Aamin aamin.
Lixdaa lixaad Allah ku fiyo. Wax ma waysin insha Allah.
Aamin hooyo.
Insha Allah. Insha Allah.
Adigana carruurta Allah kuu sahla yaa hooyo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ducaa u baahan taha naftigaaga waan lagu ducaynaa, dadka Soomaalida ku weydiinaynaa.
Ha, insha Insha Allah. Insha Allah.
Haye hooyo.
Ay hay.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxyaabo badan amba su'aalo badan waa weydiin lahaa, laakiin hooyo qaracan, qalbi xanuun.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu carruurteeda u sahlo, annagana ajir uu naga siiyo, ducadana Ilaahay oo noo wada aqbalo. Ducadan fiiri, ani keligay ma ahan, aniga muuqaalkii aad duubay, adiga sheergareyna qeybaa ku leedahay. Intaa dib u kulmayno, waa walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idin leh nabadgelyo, nabadgelyo, bye bye. Ilaahay jannada ha ku geeyo adiga i daawanaya saciimka ah, anigana walaalka maskiinkii ahay aan kugu dhex arko oo jannada aan ku wada qaxweyno insha Allah.